Daarul Aflax markay Daarul Aflax Qur'aanka daliilisa, jahligii dadku ay qabeen Qur'aankaga maydhayo, wataa rajadii la qabay qumahti dadkii u helay.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waxaynu u joognaa waxa weeyaan goobtan maanta waa xafladda qalinjabinta ardayda madarisadda Aflax ama madaariska Aflax. Ardaydaasoo waxa weeyaan ah dufcaddii labaad ee qalin jabinaysa. Ardaydaasi waxay ka kooban yihiin 25 arday oo inamo iyo hablaba leh, 11 wiil iyo 14 hablood.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
سلم أجمعين وبعد. Xafladan maanta aynu isugu nimi ee ay ardaydani ku qalin jabinayso madrasadda Aflax, ardaydaasoo isugu jirtaa wiilal iyo gabdho, labaduba ay dhammeeyeen kitaabka Ilaahay oo ay xifdiyeen. Waxaynu ugu ducaynaynaa ardayda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo kuwii ku camal fala ee kitaabka Ilaahay ay barteen, uu u noqdo mid u dooda maalinta yoomalqiyaame.
Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ardaydan qiimaha badan ee ka kooban 11-ka inan iyo 14-ka hablood ee degmada Bohol khatimay Qur'aankee dhammeeyey ee xambaaray kitaabka Ilaahay. Yagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waxaan u ducaynaynaa marka ugu horreysa ardayda halkan ku qalin jabisay ee Qur'aanka dhammaysay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwo ku guulaysta jannada insha Allah. Inaad naarta kaga badbaadaan oo aad jannada ku guulaysataan ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa Qur'aanka aad barateen inuu noqdo mid aad idinkuna dadka sii bartaan.
Horta waxaa maanta aniga farxadii ah iyadoo Bohol aan xaflad kaga galo carruurteedii oo Qur-aankii dhammaysay, wiilal iyo gabdhaba.
Ina axadakum midkiin yujmacu waxaa lagu kulmiyaa khalquhu abuuritaankiisa fii batni ummihi uurka hooyadii 40 yowman 40 cisho, nudfa isagoo cundhuufaba uurka hooyadii lagu kulmiya. Uma intaa kadib yakuunu calaqa, 40-ka cishee ku xigan waxaa loo dabalaa xinjir.
Can ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood, Umma Cabdulaahi, Cabdilaahi hooyadii, Caaishata, Caaisha weeyaan, radia allaahu canha, Allaha ka raali noqdee, qaalat waxay tiri: qaala wuxuu yihi Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man ruuxii axdasa ku soo dara fii amrinaa amarkayada haada kan maa laysa minhu aanaan amrin fa huwa raddun, waa lagu celiyayaa.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
كم أركان الإسلام؟
هي خمسة.
وما هي؟
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت إن استطاع إليه سبيلا.
Ardayda saaqidkee subciska jarayow, sifaha jahliga ee xunka soo jooge, anigu subixi salaada kaca naftan saxaya sujuuda bara. Rabow Daarul Aflax sharafta aynoo qaban, qalinka aynoo hayan, Rabow ajar uga qoro waalidka qaban qaabiye, quruxda aan leenihiyo.
Qayahana la daba socdana jannada qolal uga samee.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، إلا وأنتم مسلمون.
قال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Hooyo qiimo badan baa heerkaa ay keento, iyadaa hankayga iyo hadafkaan lahaa iyo halka maanta aan imi guulaha horseedee. Allow hooyo iidda la'aantaa may dhacdeen maantaba xafladdaasiyo rajaa noo muuqatee. Macalinkiiyo waalidkuba kun jeer bay mahadsan yihiin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أولا إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh inagu simay xafladdan qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa aynu ku xusayno ee ku weynaynayno. Haddaannu macallimiin nahay, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qayb gashay oo deegaanada waxa weeye kala duwan ka timi xafladdan ee qiimaha leh.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo waxa weeyaan Sero Group, sheekhaadan inagala joogo guddoomiyuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, rag iyo dumarba waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad bay noola shaqeeyeen xaqiiqatan.
Qur-aankii la akhrinayey iyo axaadiistii ay soo jeedinayeen ardaydaas iyo midhaha madrasadda Aflax iyo nashiidooyinkii quruxda badnaa ee qalbiga taabanayey, intaa yar waynu safraynaa, waynu u dulqaadanaynaa, waayo shay adduunyaaba kayuubaa loo galaa.
Madashan barakaysan ee boqoran ee maanta ay ku qalin jebinayaan 25-ka arday waxay naga mudan yihiin duco iyo hambalyo inaynu hambalyayno. Waxaannu leenahay marka ugu horraysa, ardaydani dee iskamay soo waxaan iskama iman, laakiin waxa weeye waxaan u mahad celinaynaa Sera Group marka koowaad oo aynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, dadaalka ay halkaa ka wadaanna ha sii kordhiyeen.
Farxad bay runtii dhammaanteen inoo tahay iyo wax lagu indhadoogsado goobtan quruxda badan leh ee aynu ku weynaynayna kor ugu qaadayno kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waalidiinta awlaaddan maanta halka la keenay ee maxay tahay mid qur-aanka dhammaysay iyo mid aan dhammaynba, waalidiintooda aniga oo ka mida waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Marka xigtana waxaanu u mahadnaqaynaa cid kasta. Meeshan waa meel barakaysan.
Xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan ee ay soo agaasimeen macallimiinta iyo waalidiintu ee Madrasatil Aflax ayaynu iyadana u mahad celinaynaa. Midhaha ka soo baxay Ilaahay inuu cid kasta oo wax gashatay, hadday Seera Guluub tahay, hadday waalidiinta tahay, hadday macallimiinta tahay, Ilaahay jannatulfarduuso uu ka waraabiyo.
Annagu waxaan nahay waalidkii ardayda qur-aanka halkan maanta ku qalin jebisay. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan baa macallimiin inoo imanaysay, qur-aankana ardaydeedu ayna dhammaynaynin. Maanta Ilaah baa mahadi u sugnaatay, ardaydeedii oo sanadkana noo dhammaysay, sanadkii horena noo dhammaysay.